Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa miskiinkii Abwaangaraad ahay, afhayeenkii bulshada. Qodobada aan warkayga ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah deegaan hoos taga degmada Xara Dheere ee koonfurta gobolka Mudug oo ay caawa ku sugan yihiin khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, ayaga oo raba weliba inay weeraraan degmada Xara Dheere, darayska ciidamada xoogga dalkana ku labisan ee loo yaqaano tuutaha cagaaran. Soomaalida, caawa qodobkaanu aad iyo aad ayuu u xanuun badan yahay. Waxaan idinka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inaad ila gaarsiidaan oo aad live-ka noo share garaysaan, shaashadana noo garaacdaan. Qodobka labaad ee aan warkayga ku qaadaa dhigi doonana waxaa ka mid ah deegaanada Khaatumo iyo deegaanada maamulka Somaliland oo mar kaleetooda qarka u saaran dagaalkii lagu hoobtay ee 25-kii Agosto maantay oo kaleetood saldhiggii weynay ee maamulka Somaliland Gooja Cadde lagu furtay, hub iyo saanaad wixii Somaliland ay lahaayeenna lagu qaatay, oo mar kaleetood maantay loo dabaaldegayo, dagaaladina la isugu baaqayo, hadalle aad iyo aad u kulul xanafna leh social mediaha la isku marsiinayo, xagga iyo xaggaba ciidamadu ka soo doobinayaan, dhan kastaba la isku hub aruursanayo, oo saa qof kastaba ay saa u doobadhabayso, saa u doobadhabayso. Sidoo kaleetooda qodobada warkayga aan ku qaadaa dhigi doono aad iyo aad inka u xiisaha badanna waxa ay yihiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, beelweynta Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada, yaa qarxiya, yaa aqoon-yahankooda laaya, yaa ganacsatadooda laaya, yaa siyaasiyiintooda laaya, yaa saraakiishooda laaya, yaa shacabkooda qaraxa u dhiga? Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa saddex qofood oo ay waajib tahay magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada in laga masaafuriyo oo aan lagu sii arkin, loona oggolaanin. Haddii aan la yeelinna aan amni iyo kala dambayn la helaynin. Deegaano badan ee dadkaa laga madnuucayna ay amni iyo kala dambayn haystaan oo xilligan ay si nabadgelyo leh loogu hoyanayo. Waxaa ka mid ah degmada Gubadley oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir oo caawa si nabad ah loogu dabaaldegayo, sidii la rabana loogu tamashlaynayo. Qodobadaa iyo qodobo kaleetood oo muhiima ayaan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Laakiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad qabataan, sii share garaysaan, ood live-ka qof kastaba Messengerka iyo WhatsAppka iyo meel kasta aad ugu share garaysaan, shaashadana aad noo garaacdaan weliba si xowliya. Shaashadda, shaashadda, shaashadda dabka saara, shaashadda gacanta saara, shaashadda dabka saara, nacalaa shaydaan ku taali, oo live-ka iga kala kiciya, iga dhaqaajiya sheekada. Haddii aan ku bilaabo caawa degmada Xara Dheere ee gobolka Mudug, cabsi ayaa ka jirta, cabsi ayaa laga dareemayaa sida ay xogtu igu soo gaarayso ee dadka shacabka ay ila soo wadaagayaan. De meeshu waa deegaankii aniga aan ku dhashay oo aan ku soo koray oo aan ku soo qaangaaray oo aan ku soo waxbarto inta aan ku soo gaaray. Magaalada la yidhaahdo Jowle oo saldhigga ugu weyn gobolka Mudug ay ku leeyihiin khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, waxaa jooga, sida la ii sheegay oo ku soo gurmaayay shalay ilaa iyo maantay, ciidamo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kuwaas oo ku labisan, sida la ii sheegay, dariiska ciidamada xoogga dalka oo loo yaqaano tuutaha cagaaran. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo badbaado ayuu nooga baahan yahay. Xogtan xog mara ka hoosa ma aha. Maamulka degmada Xara Dheere way og yihiin. Guddoomiyaha degmada Xara Dheere, Maxamed Deeq Yuusuf Mire, waa ka warqabiyaa, ogaal ayuu ku yahay. Laakiin aniga waxaa igu waajib ah, isagu warbaahin ma joogo, inaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyo, aan u sheego, waajib ayay igu tahay. Dadkaygu meel kastoo uu joogana badbaado ayuu iiga baahan yahay. Adiga i daawanayana waxaa kugu waajib ah inaad badbaadada walaalaha Soomaaliyeed ka qayb qaadato oo aad muuqaalkan sii dhaqaajido.
Shaashadana aad garaacdo, siina share gareedo si uu dad badan u gaaro. Dareyska ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Xarar Dheere ayay soo qaateen. Aniga meelay ka keeneen ma aqaan. Nimankaas waa jinni, jinnina lama arko. Dareyskaasay soo gashadeen. Magaalada Jowle oo saldhigga ugu weyn khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ah ayay joogaan. Meesha hadda xilligan ugu fudud oo la qiyaasi karo inay weerar ahaan u aadi karaan waa degmada Xarar Dheere oo halkaa looga qabtay oo rag xooggan oo difaaca dadkooda iyo deegaanadooda u diyaarsan ay joogaan. Meeshaa Cayraa jooga, Saruuraa jooga, Wacayslaa jooga, ciidamada xoogga dalkaa jooga. Meeshaa si mug iyo miisaan leh ayaa loo difaacaya, waxna kama qaadayaan. Haddii ay ku soo daqaqamaanna, waxaa sugayo jabkii ku gaaray bacadka Faarax Aadan oo 120 iyo dheeraad rag ah kawaanka looga saaray oo lagu burburiyo. Laakiin wax kasta oo la ii sheego aniga ee macquulgala aan is idhaahdo shacabka Soomaaliyeed waa lala wadaagi karaa, inaan gaarsiiyo waajib ayay igu tahay. Adiguna ka qayb qaado oo live-ka share garay, shaashadana noo garaac. Haddii aad awoodana, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, shaashadda wuxuu saaran yahay profile-ka TikTokgayga. Haddaad awooddo, subscribe ii dheh si aad muuqaalada aan soo geliyo u hesho. Muuqaalada aan sameeyo kuwa ugu badanna asiga ayaan soo dhigaa. Qodobkaa waan ka gudbayaa. Marka waxaan u gudbayaa qodobka halista ah. Soomaaliya 4.5 ayay wax ku qaybsataa. Waa Hawiye, Daarood, Dir iyo Raxan Weyn iyo 0.5-ka oo dad la isku dardaray ah. Hawiye iyo Soomaal, Hawiye iyo Daarood waxay ku challenge gareeyaan siyaasadda ayay ku challenge gareeyaan. Dhanba mar ayay jirtaa. Labadaas reer waa laba reer oo isfahansan. Haba isgarab riixaan, ha iscusliyaan, ha isjiijiidaan, siyaasadda ha isku xaasidnimeeyaan. Laakiin nimanka la yidhaahdo Isaaq laba meelood ayay Soomaaliya taako uga hayaan. Maamul Somaliland la yidhaahdo oo fallaaga ah oo magudbo la yidhaahdo ayay soo diyaarsadeen. Shabaabna ayagaa amiire ka ah oo kor u haya, ayaga ayaa maamula. Maskaxda Shabaab uu ku howlgalo ee uu ku socdo Somaliland ayaa laga maamulaa. Amiirada ugu sarreeyana waa ayaga. Waxay u badan yihiin Carab ayay u badan yihiin. Garxajis waa ku jira, Habar Awal waa ku jirtaa, Habar Jeclana waa ku jirtaa, beelaha kaletoodna waa ku jiraan. Laakiin ragga waxay u badan yihiin ragga ugu sarsareeya nimanka la yidhahdo Carab ayay ugu badan yihiin. Waxaa jira niman kaleetood oo la yidhaahdo Raxan Weyn. Ayagana waa dad wanaagsan, laakiin dhallinyaradoodii ayaa la duufsaday. Dhallinyaradoodii inta ugu badan waa la duufsaday. Waa dad mugiyo miisaan le, dowladday ku jiraan, dowladnimaday qayb ka yihiin, xibintooday ka qaataan, laakiin dhallinyaradoodii danta iyo daruufta ayaa looga faa'iidaystay. 95% ragga lasoo qabto ee maxkamadaha lasoo taajiyo, qaraxyada lagu soo qabto, bambada lagu soo qabto, bistooladda lagu soo qabto, dagaalada lagu soo qabto waa ayaga. Ismana soo dhiibaanba sidooda dhanba. Waa lay qalday, waa isi soo dhiiba maba yidhaahdiinba ayaga dhanba hor sidooda dhanba. Hal hal baashu ay ka daba tagtay mooyaane. Waxaan rabaa marka saddex qofood oo magaalada Muqdisho in laga madnuuco ay muhiim tahay, deegaano badan oo dalka ahna laga madnuucay inaan dul istaago. Saddexdaa qofood yay yihiin marka? Kow waa qofka tuugsanaya. Haddaad amnigaaga inuu safe ahaado u baahan tahay, qofka tuugsanaya gurigaaga ha ka furin, Hana aaminin, yousan kuu soo dhowaanin sidiisa dhanba. Dad badan oo tuugsanaya oo dan iyo daruuf haydo waa jiraan, ma diidani, laakiin rag ayaa ku qaraabta, rag xoog leh ayaa ku qaraabta. Qof tuugsanaya hadduu kuu soo dhowaanayana, aabbaha waayeelka ah iyo hooyada waayeelka ah ha noqdeen, hooyada cadka ah iyo aabbaha cadka ah. Qof dhallinyaraa oo tuugsanaya ka carar. Naaguhu farqaha ayay bambayo bisoolad ku sidaan, nimankuna dadka ayay dilaan. Ka fogow, anaa ku dhahay hadalka, anaa ku dhahay, qof tuugsanaya ka cararaan ku dhahay ee dhallinyaro ah. Dadku waa kala yahay. Qof tuugsanaya ee dhallinyaro ah agtiisa ka carar. Qofka labaad yaa waaye? Waa godqodo, waa godqodo, igaar dhallinyaro ah ee kowkowla ah ee badiil iyo baaldi sita iyo birta godka lagu qodo. Hadduu kuu yimaado, godaan kuu qodaa ku yidhaahdo, isdiyaari, xaggaas ka istaag ama iga tag dheh. Ka fogow agtiisa, ka fogow. Haddii kaleetooda markaad isboojeedow bab ku leeyahay ama godka naftiisa ayuu bamba kuu gelinayaa. Ka carar. Nin dhallinyaraah oo godaan qodaa dhaha haddaad aragto, wuxuu yidhi, ma og tahay yaa gurbaanka haddii aan wax ku jirin maxaa habeenkii loo garaacaa? Gurbaanka haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo garaacaa? Ka fogow. Kan saddexaad yow yahay? Waa isku jiraan kuwaas, laakiin dhibaatada ay ugu badan yihiin ragga dhallinyarada ah ee waxyaabaha aan micnaha lahayn ee haddii aad fiiriso aad leedahay, war waxaan $5 maba sido yaa, haddii aad aragto fogow, agtiisa ka carar. Maqaayadou gelayaa, $20 ayuu ku qadaynayaa ama ku quraacanayaa, baalka ow sitana $5 ama $4 saaran. Agtiisa ka fogow, ka orodaan ku dhaha kaas, kaa ka orod, ka orod, asigana you kuu soo dhowaanin. Waa sun Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo ku diray. Saddexdaas Boosaaso lagama oggola, Garoowe lagama oggola, waqooyiga Gaalkacyo lagama oggola, Laascaano lagama oggola, caadiyaaba looga soo tarxiilay. Ceerigaaba lagama oggola, caadiyaa looga soo tarxiilay. Burco lagama oggola, caadiyaa looga soo tarxiilay. Hargeysa sidoo kaleetood, Boorama sidoo kaleetood, Berbere sidoo kaleetood mamnuuc ayay ka yihiin. Saddexdaas qofood magaalada Muqdisho waa in laga tarxiilaa. Yaa kuu soo haray ma taqaanaa marka? Kaamamka caasimadda ku yaalla ee hay-aduhu ay wax ku siiyaan waa in qof waliba deegaanka uu ka yimiday la geeyo oo kaamam looga furo, hay-aduhu meeshaas ay wax ku siiyaan. Sababna waa idiin sheegayaa. Waxaa laga yaabaa dad badan ee xalay halkan daawanayey yah in ay caawa daawanayaan. Gabar ayaa xalay halkan ka hadlaysay, waxay tidhi kaam ayaan waxaan ugu tegay gabar ila dhalatay. Kaamamka waxay tidhi naago ayaa buuxa, haddaad weydiiso ninkeedii waxay ku leedahay tiri waa maqan yahay, meelow jiraa, habeenkii 6 saac ayuu soo dhacayaa tiri, habeennimona albaabka uu ka baxayaa. Halkaas waxaa ka muuqata ayagana dowladdu cadowga ayada la dagaalamaya xaasaskoodii inay kaamamka ku dhex biilayso ee uu maantayna adiga kula soo dagaalamayo, caawa saq dhaxna inta kaamka u dhaco oo islaantiisa la soo baashaalo oo habeennimo ka dhuumanayo durguf. Sidoo kaleetood kaamamka waa in kormeer loo yeelaa, waa in dad tira koobo oo waxay eeyihiin la socdaa loo yeelaa. Haddii intaa la waayo ayagana dhibaato badan ayaa ka imaan doonta.
Shacabka Soomaaliyeedna waan uga digayaa halista ka jirta. Koleyto dada mas-uuliyiin ah kaamamka ma dhex degaan, laakiin waa laga soo soofaa gudahooda. Dad badan oo dan iyo daruufo ay badday oo dhibaata hayso way joogaan kaamamka. Ma diidani aniga oo kuma lihi dad gaajoon kaamamka ma joogaan, kuma lihi, laakiin dhilqe ayaa ku dhex jira dadka magaalada kugula dhex jira. Injir ayaa ku dhex jirta. Injirna sideeda laba maado ayaa tinta looga saaraa: in tinta la sumeeyo oo dhibaato loo maro oo suntaas xataa adiga ay ku dhibaataydo, iyo inaad timaha xirato oo aada yuul iska dhigto oo timaha ka tanaasusho. Labadaas ayaa injir looga baxaa. Magaalada Muqdishona amni iyo kala dambayn ayay u baahan tahay. Dad iska leh oo amnigooda iyo kala dambayntooda ka taxadaraya ayay u baahan tahay. Shacab Soomaaliyeed oo damiir leh ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay kalsooni loogu howlgalo. Ma rabno maalin kasta in aqoon-yahankeenna la dilo, askarigeenna la dilo, sargaalkeenna la dilo, shiiqeenna la dilo, siyaasigeenna la dilo, shacabkeennana aan hoteelada iyo xeebaha bamba loogu geeyo. Wax aan doonayna maaha. Waxaan doonaynaa amni iyo kala dambayn. Waxaan doonaynaa Soomaali caasimadda nabad ku joogi karto ayaan doonaynaa. Qodobkaa waan ka tegayaa. Qodobka labaad ee qodobka ugu dambeeyo muuqaalkayga waa Etoobiya. Maanta waxaan arkayay rag mas-uuliyiin ah ka soo shaqeeyey maamulka Hirshabeelle, laakiin fallaagoobay oo hadda maamulka isku sheegga Hiiraan State ka mid ah oo Masar diidaayo oo dada muslimiina ah oon colaadu horena noo dhex marin haddana naga dhaxaynin, ee dhahaya Etoobiyaa nala jirayso, Etoobiya ayaa nala joogaysa. Soomaaliyay, war ma haysid ee Waqooyi Hilaac, war ma hayside Waqooyi Hilaac. Wuxuu uri markay hoogi rabto ay habarta haykalley tidhaahdaa. Horta maantay waxaan soo saaray muuqaal caddaynayo micnaha Soomaaliya inta ay tahay federaal ee maamul goboleed kasta meeshuu doono aadayo, inaan Soomaaliya Etoobiya iyo Kenya iska celi doonin. Naqshad la sameeyey ayay ahayd. Etoobiya sida ay maamul goboleed mar ula saaxiibayso oy u soo cunayso ayay eberka dhigay waxa dhan. Maalinkii maamul goboleed laga takhalluso oo Soomaalidu ay hal xaba noqoto, gobol iyo degmiya tuulo wasaaradda arrimaha gudaha laga maamulo, maalinkaas ayaa Etoobiya laga adkaanayaa oo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiyaha gobolka Sool ay isku wada mid naqdaan ee ama wasaaradda arrimaha gudaha laga maamulo ama Villa Soomaaliya laga maamulo. Maalinkaas ayaan cadowga iska dhici karaynaa. Etoobiya waxay Gadan noo soo joogto, waxay Ba iyo Bakool noo soo joogto, waxay Puntland noo soo joogto, waxay Somaliland dhul ka qaadato, maanta waxay kuu taagan tahay Hiiraan. Waxay heshiis kula jirtaa hadda Hiiraan State. Hiiraan State ayay hadda waxay kula jirtaa heshiis. Qodobada caawa aan ka doodi doonno ayay qayb ka tahay. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan rabaa qodobada inaan halhal dul istaagno haddii Allah awoodali oo ii oggolaado. Adiga ay daawanayana waxaan kaa codsanayaa horta marka ugu horreyda shaashadda inaad dabka saartaan. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, profileka TikToka ayuu saaran yahay, inaad subscribe dhaca kusoo tiraahid si aad muuqaalada ugu faraha badanne Oo aniga aan soo duuba u heshana waan kaa codsanayaa. Sidoo kaleetood waan iska xirayaa marka, waan iska joojinayaa warka, adinka ayaan idiin furayaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Qof alle qofkii diyaarana waan soo qabanayaa oo dooda ka qaybgalaya.